بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Suuradda tobnaad waa suuratu Yuunus, waa suuradaha ku soo degay Maka, aayadaheedu waa 109. Suuraddan iyo suuradda ku xigta suuratu Huud way isku xigeen xagga soo degitaanka. Waxaa muuqanaysaa inaynu ka soo baxnay suuradihii madaniga ahaa oo aynu u soo gallay suuradihii makiga ahaa. Qur-aankuna sidiisaba wuxuu u badan yahay suuradaha ku soo degay cahdigii Maka. Waan filayaa marar badan inaynu baraarujinnay waxa loo yaqaano ama maki iyo madani. Qur-aankaasina waa maki, kaasina waa madani. Qur-aanka makiga macnihiisu waxa weye qur-aankii soo degay hijrada rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaam. Intaanu Nebi Maxamed ka soo bixin Maka ka hor qur-aanka soo degaa maki la yidhaahdaa. Qur-aankii soo degay intuu nebigu Madiine joogayna waxaa loo yaqaanaa madani. Waxaa dhacaysa markaa qur-aan Maka ku soo degay iyaduu nebigu joogo, intii dee uu qaxay uu soo noqday kadib in madani la yidhaahdo oo loo bixiyo magaca ayaa dhacaysa. Ile markii uu nebigu ama soo xajayay ama soo cumraysanayay ama jihaadka ku yimi fatxu Maka, qur-aan baa soo degayay, Maka iyo ereyadeeda ku soo degayay. Marka maadaamuu hijrada kadib ahaa, wuxuuna loo bixinayaa un magacaa inuu madaniya, sida dee suuratu Maa'ida oo kale. Suuratu Maa'ida dee nebiga jooga xajka ayay soo degtay, haddana waa qur-aanka madaniga ahun. Tilmaantaasaa ugu yaraa caansan. Sidaynu ogsoonnahay, daabica ama muuqaalka ay kala leeyihiin labadaa qaybood ee qur-aanku waxa weye midina wuxuu aad iyo aad u tarkiisiyaa, ugu nuuxnuuxsadaa, uga warramaa caqiidada iyo arrimaha usuusha ah. Qaybtan qur-aanka Madiinana wuxuu aad iyo aad uga warramaa dhinaca axkaamta iyo sharciga iyo nidaamka samaawiga ahe dadku ay ku dhaqmayaanna noloshooda saxaya, mid gudaha ah iyo mid dabadda aba leh. Taasi aad iyo aad uga warramaa. Waa laba arrimood oo iskabaya dadkii caqiidadoodii ay dhisantay oo iimaankooda uu qawi yahay oo usuushii iyo akhlaaqdii oo dhan haya ayaa loo dhiibayaa nidaamkay fulin lahaayeenna, markaasay dabeedna dadku si wanaagsan u raacayaan. Labadan suuradood ee Yuunus iyo Huud muuqaalkooda wuxuu shabahayaa labadii suuradood ee isku xigaynu soo dhaafnee, Suuratul Ancaam iyo Suuratul Acraaf. Suuratu Yuunus waxay shabahaysaa Suuratul Ancaam, halka suuratu Huudna Acraafay ka shabahayso. Shabahaasi wuxuu noqon karaa, wuxuu noqonayaa shabaha iyo tilmaantaasi. Suuratul Ancaam waxay aada uga warrantay muuqaalka ay leedahay jaahiliyadu iyo foolxumadeeda. Jaahiliya la yidhiyaa waa dhaqan aan islaam ahayn, diinla-aanta mujtamacaadka caalamkan soo maree diinla-aanta ku nool foolxumaday leeyihiin bay sawir cajiiba ka bixisay. Waa kii Ibnu Cabbaas lahaa qofka jaahiliyada doonaya muuqaalkeeda Suuratul Ancaam aayadaha 100 iyo wixii ka sarreeya ha akhriyo, markaasuu arki doonaa ceebaha diinla-aantu leedahay. Waaya iyadoo weliba Suuratul Ancaam raacisay aalaaga Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay addoommaha uu siiyo ee jaahiliyadu dafirsantay. Macnaha waxay ahayd waa muuqaalkii jaahiliyadana way bixisay, waxaanay ku lifaaqday suuraddaasi nicmooyinka waaweyne Ilaaha ay jaahiliyadu dafirsantahay uu dadka siiyey.
Halka suuraddanina marka ay bixiso muuqaalka jaahiliyadda haddana ay ku lifaaqi doonto aayaadka kowniga ah, aayaadka Ilaahay ee caalamkan ka muuqanaya, cir iyo dhul iyo bad iyo beri iyo dadba iyo xoolaba iyo xayawaanba, ayay iyaduna ku lifaaqdo. Intaa waa ku kala duwan yihin. Labada suuradooda kale waxa ay ka warramayaan jaahiliyada sida loola tacaamulay, jaahiliyadii caalamkan soo maraysa, diinla-aanta mujtamacaadkaas, sida rusushii Ilaahay iyo ducaaddii iyo awliyadii iyo saalixiintii soo islaaxinaya Ilaahay caalamkan u soo diray, bal siday jaahiliyada ula soo dhaqmi jireen ayaa labada suuradooda kalena, Suuratu Huud iyo Suuratul Acraafna, ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan. Markaasaa dee qisooyinkii ambiyadoo tusaalayaal inoo ah oo namaadij wax lagu dayanaya ah, Ilaahayna inagu addoonsaday inaynu kaga dayanaynu raacno, ayay aada u bixinayaan labadaas suuradood. Waaya, markaa qisooyinka ambiyada saxayay noloshii jaahiliyadu ay kharibtay ayaa qaarkood suuraddan ay sheegi doontaa, sida Nebi Nuux iyo qisadii qoladiisa, Nebi Muuse iyo qisadii qoladiisa, iyo siduu la dhaqmay Fircoon, uga reeyay, uga badiyey, iyadoo Ilaahay uu garabsanayo. Nebi Yuunusoo dee suuraddaba loogu magac daray. Waxaa ka muuqanaya markaa sida Ilaahay awliyadiisa had walba uu ugu hiilinayay. Jaahiliyadaas iyo foolxumada ay leedahay weli dhaqankii dee maantana caalamka aad arkaysa waxyeelada uu ku hayo diinla-aantu ayaa Ilaahay oo halkan kaga warramaya. Marka ugu horreeyaba diinlaawayaashu waxay bilaabeen dafiraad Ilaahay iyo waxay rasuulkii iyo waxyigiibay dafiraad ku bilaabeen. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, aliflaam ra. Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeeda xarfaha. Tilka tan soo socota aayaatu lkitaabi alxakiim, aayaatulkitaab, kitaabka aayadihiisii weeye, alxakiimi ee sugnaa, xikmadda badnaa. Akaana linnaasi cajaban, dadkiima waxa la yaab ku noqotay, an awxaynaa inaanu u waxyoonnay ilaa rajulin minhum, nin iyagii ka mid ah inaanu waxyi siinay, an andir innaas, dadka u dig baa la yidhi, wabashir aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyena waxaad ugu bushaaraysaa anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, shay wanaagsanoo horreeyey, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihin. Qaala alkaafiruuna, gaaladiibaa waxay yidhahdeen nebiga loo diray, inna haadaa nebigani la saaxirun mubiin, waa sixir la caddaystay sixirka ama sixirkiisu cadyahay. Aliflaam ra horaynu usoo marnay xuruuftaa suuradaha bilowgeeda, fawaatixu suwara, wuxuuna tusinayaan mucjisnimada Qur-aanka. Marka had iyo jeer suuradaha lagu bilaabo ama Ilaahay uu ku bilaabo xarfahana, kolkiiba waxaa soo degdega faallada Qur-aanka. Ilaahay uu faallaynayo, wax ka sheegayo, tilmaamayo xikmadihiisa iyo wanaaggiisa, sida imika suuraddaba aynu ku arkayno. Aayadaha suuraddani ay koobsatay waa aayadihii kitaabkan kariimka ah. Kitaabkiina Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay xakiim. Alkitaab, aayaat lkitaab alxakiim, faciilun bimacnaa mafcuul, waa maxkuum, mid la sugay weeye. Kitaabun uxkimat aayaatu uma fusilat, waana la ixkaamiyey, waana la iftiimiyey. Markay dadku xikmad doonayaan, haddii qofka la idhaahdo ma xikmad baad doonaysaa mise xikmad laan, xikmad buu leeyahay. Haddaba xikmadda masderkeedu waa kitaabka. Kitaabkaa laga helaa xikmadda, masderkeedu waa xikmadda. Kitaabkaasi aayadihiisii weeyaan. Kitaabka aayadihiisu saa u waadixsan yihiin, muxkamkaa u yihiin, ay sugan yihiin. Dadkii maxay ka yeeleen? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii kitaabkan lagu soo dejiyey, dadkii waxaa la yaab ku noqotay baa Ilaha ui waxyigaa, akaana linnaasi cajaban akaana iixaa'unaa ilaa rajulin minhum cajaban linnaas. Macnaha kaana ismigeedii wuxuu noqonayaa masderka laga soo saaraya an awxayna, cajabanna waa khabarkeedii. Marka macnaha waxa weye waaxyoodkii aan dadka u waaxyooday, rasuul u waaxyooday dadka ka mid ahoo Nebi Maxameda, ma dadkiibay layaab ku noqotay? Otolo maxay layaab ugu noqonaysa? Ilaa rasuul hore way jireen oo waa la soo diri jiray, taariikhdoodii bay hayaan, ummadii waxyiga ka haystay baa la jooga. Tolo maxay u yaabeen? Qur-aanku marar badan buu ka warramay siday u yaabeen nimankaa iyaga ahay gaalada ahi. Waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada La shayun cujaab. Waryaadhaheen, war ilaahyaashii faraha badnaaye waxba inoo fulin la'aa, ma mid quruu ku soo ururiyey? Wallahi arrintani waa arrin cujaab, oo arrin lala yaabo, arrin lala yaabo weeyaan bay. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum. Nebigani waxa uu la socdaa maaha inuu dadka lacag ka doonayo iyo adduunyo ka urursanayo sida boqorada iyo muluugta iyo lagu yaqaanee dadka marka u horeysaba si ay u karbaashaan cashuur iyo ay wax ku iftiraadiyaan qasabay, laakiin isagu wuxuu la socdaa inuu ummaddan mustaqbalka u saxo adduunyadooda iyo aakhirada. An andir innaasa wabashir aladiina aamanuu, waa bashiir iyo nadiir. Dadka qayb buu digayaa, waa kii xumaanfalow ah, dadka mu'miniintaana wuu bushaaraynayaa. Qur-aanku labadaasuu ka kooban yahay. Waxiga khayrkaa iyo wanaaggaa wada weeye kay ka soo horjeesadeen. Mid wuxuu ku tara mooye waxyigani wax ka dhicinaya maaha. Wuxuu ugu bushaaraynayaa anna lahum qadama sidqin cinda rabbihim, ilaahay agtiisa inay ku leeyihiin wax horreeyey. Qadamku waxa weeye shay kastoo horreeya oo saabiqa, sidqiguna markiisa hore run buu ahaa, laakiin wax kasta oo sugan oo wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa inuu sidqi yahay. Marka shay-an haabitan saabiqan, wax horreeyey oo wanaagsan ayaa ilaahay ayuu rasuulku ugu bushaaraynayaa dadku inay ku leeyihin ilaahay agtiisa. Jannaa ilaahay u diyaariyey awliyadiisa oo u ballanqaaday, jannadaasay leeyihin. Sidaasidaa marka waa camal saalixa oo ilaahay uu ka aqbali doono oo u meel dhigay oo kitaabadooda ugu diyaariyey. Marka qadama sidqin saabiqatu khayr, khayr horreeyey baa ilaahay uu diyaariyey awliyadiisa oo ka horreeya, horena uu ugu calfo, horena wuu ugu qoray, iminkana ballantii ka bixi maayo, wixii oo kayd u ahoo akoonka ilaahay u yaalla ayay helayaan. Bushaaradaasuu nebigu ayuu u sheegayaa dadka. Gaaladiina waxay dhahan inna haadaa la saaxirun caliim. Nebigiina sixirlay ku sheegeen, qur-aankiisiina way la yaabeen, qur-aankii uu dadka u keenayna way la yaabeen ilaahay subxaana wa tacaala. Ina rabbakum ilaahiinu allahu weeye, alladii ilaahay weeye khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinkiiyo dhulka abuuray, fii sittati ayaam, 6 maalmood baa ilaahay uu ku abuuray. Uma stawaa cala alcarsh, carshigiisuu ilaahay ku ekaaday. Yudabbiru alamr, arrinkoo dhan ilaahay isagaa qorshaynaya, habaynaya. Maa min shafiicin, wax ergayn karaa ma jiro, ilaa min bacdi idni, intuu ilaahay ogolaaday ayuunbaa la ergaynayaa. Qofkaa ilaahay u ogolaaday ergada. Daalikum ilaahiina awooddaa leh, allah waa kii la caabudayay, rabbukum waa kii idin abuuray, facbuduuhu caabuda, afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo aydaan waxba qaadanaynin. Inagaa aragkaynoo suuraddu alwaxyi warisaalana waa ka warramaysa, waxyigii iyo risaaladii nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha waxyigan soo dejiyey inuu yahay kii awoodda iyo abuurka lahaana way ku xigsiinaysaa markiiba. Kolkaasaa dabeetana ilaahay rubuubiyadiisii, inuu rabbigii caalamka yahay, iyo uluuhiyadiisii iyo aayaadkiisii iyo adiladii taa tusinayay iyo awoodihiisii, intiibaa isdaba socda. Intanoo aayadoode soo socdaa waxay caddaynayaan inuu ilaahay xaq u leeyahay inuu dadka addoomma ay u noqdaan, inuu xaq u leeyahay inuu rasuul u soo diro, inuu xaq u leeyahay inuu waxyoodo aayaadkan uu keeno. Ilaahnimada aayaadkeedii adiladeesiina waa taas wey muuqanaysa. Rabbiga la idinku yeedhayaa waa ka sifooyinkaa leh, cirkiiyo dhulku abuuray. Aad buu qur-aanku cirkiiyo dhulka indhaheenna ugu jeediyaa. Macnaha had iyo jeer markuu ilaahay dadka la hadlaya dee isaga abuurtoo yaqaanee, sida ugu wanaagsan ee uu qancinayo ayuu dadka wax ugu sheegaa, oo weliba dadkao dhamme ay wadaagi karayaan. Waxyaabaha mawjadaha qaarkood baa dadka haddii lagala hadlo dabaqad gaari u fahmi kartaa, dabaqadda ama mutacalimiinta ama cilmiga noocaasa ku takhasusay. Hadduu ilaahay doonaya dadka inuu uga warramo culumta tajriibiga ah ee tijaabada lagu gaadhay, wuu u sharxi kari lahaa dadka, laakiin dabaqad gaarunbaa fahmaysa. Rabbuna subxaana wa tacaala isagoo dadka aayaadkiisa iyo awoodihiisa tusinaya ayaa haddana wuxuu ugu sheegayaa si dadkao dhan wada fahmayaan, oo kii mutacalimkaa uu fahmayo, kii jaahilkaa uu fahmayo, kii bilowgaha uu fahmayo. Markaasaad arkaysaa rabbunaa waxa uu xusayaa caalamka aynu ku noolnahay kuwa ugu waaweyn. Cirkiiyo dhulka cidina may sheegan, dadka meelaha ka dhugdhugleeye ee awoodaha sheegta cidina may sheeganin. Saa daraaddeed baa marka u horeeyaba ilaahay abuurkooda, habu socodkooda wanaagsan intiiba uu soo dhigay.
Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray caalamkaa aragteena cajaa'ib kale, cirkaa iyo dhulka ah. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Wax tacabina ima soo gaadhin baa Ilahay. Halka dee basharku markay wax samaynayaan daa laga cawdee la naste ee maaragtay loo soo rafaado, wax tacaba Ilaahay ma soo gaadhin. Fii sittati ayaam, 6daa maalmood oo ka bilaabmaya Axadda ilaa Jimcaha, Sabtida ilaa Jimcaha, waxaan leeyahay Axadda ilaa Jimcaha. Uma istawa cala alcarsh, Ilahay carshigiisuu ku ekaaday. Erayga istawaa mar wuxuu ku xarafka ka dambeeya, mar wuxuu noqdaa ilaa, marna wuxuu noqdaa fii buu noqdaa, mar wuxuu noqon karaa inuu dee aanu xarafba ku tacadiine sidiisa uu maaragtay u gudbo oo mafcuul u qaato, mar calaa, marna ilaa, marna naftiisaba u gudbo ficilka oo maaragtay mafcuul caadiya qaato. Mar hadduu calaa ka dambayso waxa uu noqdaa markaa culuwi iyo sarrayn. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisuu ku ekaaday iyada oo aan la dafiraynin ekaanshaha, oo mar haddii isagu uu isu sugay lama diidayo, lama odhanayo kuma egaanin. Dadka qaarkood waxay isku dayeen inay Ilaahay tansiihiyaan oo ay yidhaahdaan dee had iyo jeer qofku marka uu kursigiisa ku fadhiisanayo wuu ku ekaadaaye, bal si aynu Ilaahay taa uga duwno aynu nidhaahno yuu khalqiga Ilaahay u agaanine istawaa cala alcarshi, carshigiisuu ka qaalib noqday aynu nidhaahno, iyagoo tashbiih ka cararaya ayaa halkaa la martay. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maya, istiwahan iyo ku egaanshahani waa ka qofku markuu kursigiisa fuulayo siduu ugu egaadoo kalunbuu Ilaahayna carshigiisa u fuulay ama sariirtiisa. Kuwaasina way shabaheen oo Ilaahay bay u egeysiiyeen makhluuqiisa. Kuwan kalena tashbiiha ay ka cararayeen baa dafiraad keenay. Wax Ilaahay qur-aankiisa isagoo isugu sugay inay dafiraan, sifadaas inay dafiraan bay keentay. Labaduba dhibkaasay ku dhaceenoo xadgudub iyo gaboodfal baa ka dhacay. Sidaa daraaddeed Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu waa dad wasad ah oo dhexdhexaad ah, sida ummadda islaamku ay u yihiin ummadaha kale mid dhexdhexaad u ah. Jamaacada Ahlu Sunna Waljamaaca la idhaahdo caqiidadoodu wanaagsan tahayna firqadaha leexleexday iyaguna dhexdhexaad bay u yihiin. Marka iyagu manhajka ay raaceen waxa weeyaan manhaju salaf, in la idhaahdo istiwahani iyo ekaanshahani wuu jiraa oo diidi mayno, Ilaahay baa isu sugay. Sidoo kale laguna shabihi maayo ka khalqiga oo kale. Marka aayadu way sharxayaana, waxaa sharxaysa aayaddii kale Ilahay uri laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax la midii ma jiro, Ilaahay wax la midii ma jiro. Iyadoo samiic basiirow iyo samcigiisa iyo basarkiisu waa u gaar, istiwihiisu waa u gaar. Marka nashrabu alcaqiidata asaafiya min bayni farthin wadaman labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, caqiidadaa wanaagsan baynu ka cabaynaa labada arrimood dhexdooda. Marka uma stawa calaa carshi, carshigiisu ku ekaaday, waa ekaasho isaga u qalma. Awooddiisii baa Ilaahay markaa uu kasii warramay, yudabbiru lamr, amarka kownkan isagaa maamulaya, isagaana abuurtay, isagaana maamulaya. Sidaa in la iimaansadaabaa waajibaho. Haddaad qabto in kownkan Ilaahay uu abuuray qaar kalena ay maamulayaan, iimaankaa kaa qoonmaya. Iimaanka Ilaah iimaanka haynaga qoonmi, inaanu Ilaahay inaga qoomin baynu weydiisanaynaa. Qaar baa marka laga sheekaysanaya kownkan, waar adduunyadan rag iskuma jira, gaalaa ka talisay ku odhan. Imaka adduunyada rag baa ka taliya oo cirka ka soo eegaya oo badda ka soo eegaya oo rag baa meeshii xuurtaystay oo haystay ku odhanaya. Noocaas iimaanyuugga ah buu Ilaahay ogyahayoo markaasaa Ilaahay uhi yudabbiru alamr, arrimaha caalamkan isagaa wada. Kan laftiisa adunbaa lagu imtixaanayaa, isaguna maalmo yar buu leeyahay oo waddadaa laga duwayaa, waddada ayaa laga duwayaa. Marka imtixaanka ama dad ku fowsaan, dadna ku fashilmaan. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Maa min shafiicin ilaa biidni, ilaa min bacdi idni. Waxay tilmaamaysaa aakhiro haddii dadku ay yimaadaan waa la ergeynayaa, oo qaar la haystayaalaa jiro oo loo ergeynayo, awliyada Ilaahay baa u ergeynaya. Laakiin shaafica iyo shafaacada iyo mashfuuculahuguba waa inay fasax haystaan. Markuu qofka saalixee wanaagsani ama malag ama rasuul ama weli u ergeynayo qof la haysta ah, waa inuu Ilaahay ogolaanshaha bixiyaa. Hebelow ergee, waa shaaficii.
Mashfuuculahugii loo ergeyn lahaana waa in loo fasaxaa, la yidhaahdaa adigu hebel u ergee. Ergada laftigooda shafaacadaana waa in ogolaansho jiraa. Wakam min malakin laa tughni shafaacatun shaya ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau yarda, ilaa min bacdi idin. Waa saas wey. Marka meesha waxaa ka baxaya dadka qaarkood oo ku harowsado qaar kale, annaga aakhiro ku shafaaco qaadi doonee, adugu waxaa doonta iska samee, waar annagaa wanaagsanoo camalka yagaa ku anfacaya. Sida dee bacdulmunxarifiin min annaas ay u idhaahdaan, mee mar haddaad hebel ku tacalluqsantahay, mar haddii awrku hebel kugu xidhiidhsan yahay, aakhire isagunbaaba kula duulayo, soonna ha la imanin, salaadna ha la imanin, shafaacadaydaaba idinku filan. Ma sidaasaa sheekh? Dee waaya almadaahib alibaaxiya. Ninkani waaba nin wanaagsanoo daaqadaabuu ka soo dhow, meel fiican baabuu ka soo dhoweeyeyba diintiioo diin sahlan buu keenay. Gaaladuna waxay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, waxaan yaryarkeennu caabudayna Ilaahay baanuu sii maraynaayo waxaanu doonaynaa inay nooga shafaaco qaadaan. Amarkaasaa Ilaahay u bixiyey, dalikum allaahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakkaruun. Dalikum ina rabbakum waa lagugu celcelinaya, rabbakum dalikum adigaa lagula hadlaya, adigaa lagu idaafaynaya, kaasaa rabbigaagiia. Marka Allah iyo rabbukum waxay kala sheegaysaa, Allahna waa macbuudki, rabbukumna waa kii idin abuuray, labada sifaba isagaa. Ilayhi marjicukum jamiican, halkaa u noqonaysaan waa Ilaahay. Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum, halkaa u laabanaysaan, jamiican sidaa u dhantihiin. Wacd Allaahi xaqan, wacada allaahu wacdan xaqan, Ilaahay ballan dhaba buu qaaday. Innahu yabda'u alkhalqa, abuurkuu bilaabaa, uma yuciiduhu, khalqiguu soo celinayaa, liyajziya si uu abaaliyo aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalka fiicanna falay, bilqisti, si cadaalad ugu abaaliyo. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum sharaabun, waxay leeyihiin wax la cabo, min xamiim, biyo kulul ah, wa cadaabun aliim, iyo cadaab kulul, bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimaday sameeyeen daraaddeed. Sidaasunbaa isu daba socdaan aayaduhuyo. Aayaadku waxay ka warramayaanun dadkan Ilaahay u addoonsaday, wixii uu ku addoonsaday, wixii ay qabteen, halka ay ku socdaan, abaalmarintii. Waa camal iyo jazaa. Markuu Ilaahay dadka tasniifiyuu qaybahooda sheego, mid walba camalkiisii xuso, haddana markiiba abaalmarintiibaa ku xigaysa. Halkaa waxaa inooga muuqanaya noloshan aynu qaadanaynaa inay tahay maalmo kooban oo dadka la imtixaanayo, maalmo kooban oo dadka lagu imtixaanayo wey. Maalmaha qofba waa wuxuu ka sahay qaata halkan. Sidaasay tahay in loo fahmo nolosha. Geerida, dhimashada halkan la dhimanayaana maaha midaan nololi ka dambaynayna, naftuba in yar bay kaa maqantay. Wama almowtu ilaa rixlatun hayra annaha min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Geeridu waa safarun buu leeyahy ninkaa shaacirka, safar, rixla, waa geedi aad gashay uun oo intood halkan ka guurtunbaad qabriga u guurtay, daarulfaani baad ka guurtay, daarulbaaqi baad u guurtay. Ee safar dhammaaday oo aan waxba ka dambaynaynin ma aha, waa aagbedelasho, dadkii wuu aagbedeshay. Dabeedna markaynu qofkii halkan dhigno, naftii unbaaba lagu soo celinaya, noloshiiba halkii kasii bilaabmaysa. Intii hore waxbuu soo dhigaya oo isagaa la sugayay, iminkana isagaa wax sugaya, abaalmarintiisii sugaya. Qofku mu'minkahay saasuu dareensan yahayoo wuxuu dareensan yahay halkuu ka yimid, waxa uu dareensan yahay halkuu joogo, wuxuu dareensan yahay halkuu ku socdo. Intaasoo dhan buu dabeedna isla akhriyaya. Halkaa uu ka yimina wuu ku cibro qaadanaya, halkuu joogana wuu ka diyaargaroobaya, halkuu u socdana wuu diyaargaroobaya. Kan kale laakiin aladiina kafaruu yaakuluuna wayatamatacuuna wayaakuluuna kamaa ta'kulu lancaam. Kii kalena de isaguu daaqayaa, waa raaxaysanaya, dalxiiskaasuu ku jiraa iyo dig iyo damta. Ilayhi marjicukum jamiican wacd Allaahi xaqa. Sidaa u dhantiin isaga idinu noqonaysaan. Anna taa waan ballan qaaday inaydaan igafayn, in Ilaahay hor imanaysaan. Markiiba waa adiga arkaya meeshaad ka timi iyo meeshaad u socotuu isku xidhay. Innahu yabda'u alkhalqa uma yuciidu, khalqiguu bilaabay waanu soo celinaya. Haddaad u haysato in lagu kala tegaya dhammaanayso, sidaa uu bilaabay ayuu u soo celinaya. Sida aad iminka u rumaysantay inaad jirtaad joogto, u rumaysa inaad soo noqonayso, abaalmarinna ku xigayso. Intoo la iska soo noqdo la iska soo farfadhiisan maayo, Ilaahay bay ishortaagayaan dadkuyo waa la abaalmarinaya. Abaalmarintiina labadan qaybood unbay noqonaysaa dadka, wax saddexaadoo u dhexeeyaa ma jiro. Ummadaha caalamka fararo badan baa loo yeelaayoo jinsiyado badan oo magacyo badan baa loo bixiyaa, laakiin Ilaahay agtiisa dadku waxay ugu isman yihiin ee ugu tilmaamayn labadan qayboodun, gaal iyo Islaam.
Ahlu naar iyo ahlujanno, saci iyo shaqi waa labadaasun. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati bilqist, dadka mu'miniintaee camalka saalixaa sameeyey cadaaladiisu ku abaalinaya. Waaladiina kafaruu lahum sharaabun min xamiimin wacadaabun aliim bima kaanuu yakfuruun. Kuwa gaaladaana sharaabna way leeyihiin waxay cabbayaanoo kulul, cadaab kululna way leeyihiin. Macnaha guduhuna uma fayoobo, biyo kulul baa lagu shubay, wixii ay calooshooda ku jira xagga dambe uu ka boodayo, dushiina cadaab kulul baa lagaga hurgufay. Sidaasaa lagu abaaliyey. Kuwa hore waxay ku nabadgaleen aamanuu wa camiluu saalixaati ba ahaayeen. Kuwanina waxaa sidan loogu halaagay bimaa kaanuu yakfuruun, ma waxbaa lagu reebayba. Iimaan iyo camal saalixana waa lagu badhaadhaa oo lagu barwaaqoobaa. Kufri iyo gaalnimo aayaadka Ilaahay laga gaaloobo la diidana saasaa loogu halaagsamaa. Ilaahay saasuu ku sheegay ummaddiisa. Aayadihii bay markaa ku dhex jirnaa kownigaha. Marna kitaabkan baad akhriyaysa, naqra bacd almaraati fii safaxaati hada alkitaab, aayaadkan baynu xaashihiisa akhriyayna. Wa naqra bacd almaraat alaayaat fi lkown alwaasic, caalamkan xaashiyaha ka xaashihiisaynu akhriyayna. Kolba aayad, qoraxdu waa aayad, dayixu waa aayad, cirku waa aayad, dhulku waa aayad, baddu waa aayad. Marna aayadahaasaad akhriyaysaa, marna aayadaha. Saasa Ilaahay uu ku tacliiminaya. Rububiyadii baa kuu muuqanaya, uluuhiyadii baa kuu muuqanaysa. Nebiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii marka had iyo jeer salaatuleylka uu isu taago, isagoo amarka Ilaahay fulinaya, isagoo dadkiisana tacliiminaya, intuu halkaa bannaanka u baxaabo horta cirka iyo dhulka ayuu eegaya. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar, aayaadkaa suuratu Alcimraan aakhirkeeda ku sugan buu akhriyaya. Markuu dabeetana caalamka eega kadib buu haddana kuwii qur-aanka bilaabaya ayuu ku cibaadaysanaya. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye jacala ashamsa diyaa'an, qoraxdii wuxuu ka dhigay mid iftiimaysa, waalqamara nuuran, dayaxiina wuxuu ka dhigay mid nuuraya. Waqadarahu manaasil, wuxuu ku qorsheeyuu ku habeeyey dayaxii manaasila meela uu maro, litaclamuu si a u ogaataan cadada siniina waalxisaab, sannadaha iyo xisaabta tiradooda. Maa khalaqa allaahu daalika, caalamkan Ilaahay umuu abuurin ilaa bilxaq, xaq mooye cabath iyo dheeldheel kumuu abuurin. Yufasilu alaayaat, aayadaha wuxuu Ilaahay u kala saafayaa oo u cadcadaynaya liqowmin yaclamuun, dad aqoon-yahanoo wax garanaya. Inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo isweydaarka maalinka waxa ku sugan, wamaa khalaqa allaah, iyo wuxuu Ilaahay ku abuuray fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka wuxuu Ilaahay makhluuqun ku abuuray, la aayaatin, calaamooyin baa ugu sugan liqowmin yattaquuna, dad Ilaahay ka cabsanaya. Wakaa labadaasaad isla akhriyaysa. Markaasaa la rajaynayaa in quluubtuna ku furmaan, indhaha qalbiguna ay soofaysmaan, aragtidaaduna ay waasac noqoto, aqoon-yahan wanaagsan oo iimaan kasbadana aad noqoto. Waa liqowmin yaclamuun, liqowmin yattaquun. Markaa cilmi baad ka helaysaa aayadaha, cilmigiina camal baa uu yeelanayaa, camal yeelatayaana taqi baad noqotay, xigmaddii lagu abuurayba garatay. Waa kitaab cajiib ah oo Ilaahay ugu talagalay manhajka nololeed inuu ku saxo. Laakiin haddana marka la eego nolosha tajriibiga ee tijaabooyinka bani aadamku ay gaadhayaan laftigeeda, waxa uu u noqday qayb wal oo wax diraasaysaba dadka nolosha tijaabada baadhaya, iyagana marjac buu yahay kitaabkan kariimka ah. Oo muddo markay joogaanba dadku cilmi bay soo kordhinayaan oo ay gaadhayaan, ama badaha ka arkayaan, ama xayawaanka ka arkayaan, ama falagiiyo meerayaasha ka arkayaan, ama basharka iyo noloshiisa ka arkayaan. Markaasaa qur-aanka oo sii sheegay la arkayaa muddadaa dheer ka horba ayaa kol boqolaa helaysa. Marka qolada falakiyiintu aayadaha in fara badan sharxaan, macaanida badan ay ka soo saaraan, weliba culimada khubarada muslimiintu ayaa ay ka mid yihiin aayaddu. Qoraacdii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay diyaa, qamarkiina nuur buu ka dhigay. Markaa waxaad arkaysaa cibaarada laba tilmaamood oo kala gaar ah ayaa Ilaahay uu siiyey. Kanna wuxuu ku sheegay diyaa, kan kalena nuur. Sidaa daraaddeed baa la leeyahay qoraxdu hadda iyadu waxa ay tahay jurmi kulul oo holcaya, waa jidh kulul oo holcaya.
Saa daraaddeed baa diyaa Ilaahay ugu dooray. Tabaaraka aladii nazala Alfurqaan, tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira. Wuxuu Ilaahay abuuray caalamkaa kore iyo samooyinkii, wuxuu ku dhex abuuray qoraxdii oo siraaj buu ka dhigay, dayaxiina muniir buu ka dhigay. Halkana labadan, wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawna aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira. Marka qoraxdii waa mushtacil, mid huraysa weeye, waa sida diyaanu tusinayo, kulaylkiiba iyada asal u ahaa, maaddo hadda kulul weeye. Qamarkiina intii uu kululaa kadib ayuu isaguna qaboobay, markaa wuxuu noqday nuuran daa nuur, iyada ka qaadanaya. Lidaalik baa Ibnu Cabbaas oo ka mid ahaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim ayaa wuxuu ku fasirayaa aayadda aynu akhrinaa suuratu Israa ku sugan, wajacalna alleyla wannahaara aayatayn. Habeenkiiyo maalinku waa laba calaamo waaweyn oo calaamooyinka Ilaahay ka mid ah. Aayatayn famaxawna aayata alleyl, aayaddii habeenka calaamada u ahayd oo dayixiya isaga maxwi baanu ku samayno, kulayl ma laha, waa mid qabow baarida buu ku fasiray. Wajacalnaa aayata nahaari mubsira, calaamadii uu iska lahaa maalinku oo qoraxda ana isagana mid mudii ah oo iftiimayaa laga dhigay oo mushtacil ah. Farqigaasaa u dhexeeya labadaas. Marka isaga laftiisu intii uu kululaa kadib baa Ilaahay uu qaboojiyey, kanina sidii bay u huraysaa. Lidaalik buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha kadeedka iyo dhibaatada marka uu ka warramaya halkaa yaalla wuxuu tilmaamay in qoraxda la soo dhoweyn doono, dabeedna dadka marka lagu soo dhoweeyo miil qadarkii loo soo jirsiiyo, miilkii masaafadaba ka soo qaad 1500 mitir ahaa, intaa marka dadka loo soo jirsiiyo qof walba intuu camalkiisii xuma ahaabuu dhididkiisu noqonaya. Qoraxdii baa lagu soo dhoweynayaabuu, kulaylkeediina waa sidaa dadka u gelaya. Dayixii baa lagu soo dhoweynayaa muu odhan markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu tanaa kulul wakaa. Manaasil baa Ilaah u dhigay, meel uu wareegayo Rabbi ugu talagalay oona isduqaynaynin isagii iyo qoraxdii iyo dayixii. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxdii suuragal uma aha inay gaadho dayixii, leanna wuu ka dheeraynayaa oo ilbiriqsigiiba waa kuwan yidhaahda wuxuu jarayaa 15 18 kilomitir, halka iyadu 12 kilomitir ay ka jarayso. Marka thuluth buu ayuu orodkiisu ayuu ka dheeraynayaa. Lidaalik baa iyadoo saaka xaggan ay ka soo wada baxeen buu isagii dhaafi karaa oo galabtii xaggan laga arki karaa. Arrintaasi waxay daliilu tahay tanay Soomaalidu yidhahaan Baashi xaggan, wardayaxii saaka xaggan uu ka soo baxaye sideeba xaggan looga eegi karaa? Dee aayaddii baaba tilmaamaysa inuu ka dheeraynayo, suuragal ay tahay in ay isweydaartaan. Xikmaddii Ilaahay u abuuray caalamka, litaclamuu cadada siniina waalxisaab, sannadaha iyo xisaabta tiradooda garanaysa. Midna sannadii baa lagu tirinaya, midna bilii baa lagu tirinaya, maalinkii baa lagu tirinaya, habeenkii baa lagu tirinaya. Marka aqoonta loo yeelanayo cilmu falaga, marka diin ahaan loo faa'iidaysanayo, awoodda Ilaahay lagu dareemayo, qiimahaasay leedahay. Waxa Ilaahay u abuuray si wax loogu xisaabsado. Xisaabta laftigeedii waa shay barashadeedu ay qiimaheeda leedahay oo nolosha macno badan tasarufkeeda iyo maamulkeeda u samaynaya. Aayaadka xisaabta loo daliishado. Waxa Ilaahay uu kugu xigsiiyey haddaba ma aha aqoon maadiyo keliyahoo la kasbanaye. Maa khalaqa allaahu dalika ila bilxaq. Arrintan daalika waxay u noqonaysaa alshamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixii Ilaahay u abuuray, habkaa iyagoo uu abuuray sidaa wanaagsanna u wareegaya ee falagaa dhex dabaalanaya. Dee caalamkaa Ilaahay u abuuray ciyaar umuu abuurin, xaq buu ku abuuray. Qolada mulxidiinta markaa wax laga weydiiya waxay idhaahdaan wuu iska samaysmay uun, wuu iska samaysmay ama dabeecaddaa waxaa keentay. Marka ha u malaynin in wax iska samaysmeen, lianna alcadama laa yuujid, waxba la'aani waxba ma samayso. Ha u qaadanin waxaan inuu sidan iska yahay, laakiin waxaan uu waqtiyaysan yahay, xikmadiisuu leeyahay. Ilaahay baa ku casuumay caalamkan, Ilaahay baa wax ka tusinaya, awoodihiisii baa ka muuqanaya. Marka xaq in lagu abuuray ogob. Yufasilu laayaati liqowmin yaclamuun.
Mar kale xaggan u baydh, habeenkii iyo maalintii. Labadaa hore aayad bay ahaan, labadan dambena waa aayad. Inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, isweydaarka habeenkii iyo maalinta, kanaa imanayo kanaa tegaya, kanaa dheeraanayo kanaa gaabanaya, si aynu arkayno isweydaarkooda. Fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, haddii aynaan la qabsanin oo maanta ay cusbaan lahaayeen habeenkiiyo maalinta ama qoraxdii iyo dayaxu, dadku yaabbuu u dhiman lahaa. Iyadoo aynu weligeenba habeen ku jirnay haddaynu maalin arki lahayn waa la fajici lahaa. Iyadoo aynu weligeedba maalin ku jirnay haddii habeen la arki lahaa waa la yaabi lahaa. Laakiin la qabsigan iyo tacawudkan laftiisa ayaa wax badan kaa qarinaya oo markaa aanay ish u jeesanayn. Wamaa khalaqa allaahu fi samaawaati waalard maxay tahay? Wuxuu Ilaahay ku abuuray dhulka iyo cirka. Dee dib uunugu noqo samooyinka iyo dhulka wuxuu Ilaahay ku abuuray ee dee faraha badan ee cajaa'ibka leh, la aayaatin liqowmin yattaquun. Saasaa markaa aayada halkaa horena waxaad ku soo aragtay tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Kanina waxa weeye waa aayaat iyaduna u baahan cilmi in laga kasbado, taqwana ku xigto. Waxa dabeedna dadkii Ilaahay uu ku xigsiiyey aayaadkii Ilaahay kuwaanay indhaba u yeelanba, aabay anficinba. Ina aladiina laa yarjuuna, kuwa aan rajaynaynen ka cabsanayn, liqaa'ana, la kulankayaga aakhiro, waraduu bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyada la dhacay, la dhacsan ay cajabisay, wadma'annuu biha, adduunyadan ku xasilay. Waaladiina kuwii hum iyagoo can aayaatina khaafiluun, aayadaha iyaga kuwa u dhagooleeyey ee ka sii jeedsaday, ulaa'ika kuwa cudurradaa qaba, ma'waahum unnaar, naar bay gelayaan, bimaa kaanuu yagsibuun, camalkaa ay sameeyeen daraaddii. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iyagu dadka Ilaahay rumeeye camalkii fiicnaana sameeyey, yahdiihim rabbuhum, ilaahooda hagaya oo jahaynaya oo hanuuninaya, biiimaanihim, iimaanka ay rumeeyeen Ilaahay daraaddii buu ku hagaajinaya. Jannaati buu ku hagayaa, beero oo uu gelinaya, tajrii min taxtihim alanhaar, sidaa ay webiyaashu u qulqulayaan hoosteeda, fii jannaati naciim, jannooyinkii nicmada lahaa ayay ku waarayaan. Dacwaahum fiiha, ducadoodu jannada dhexdeeda ama halkudhigoodu waxa weeyaan iyo wardigooduba dheh, subxaanaka allaahumma, ilaahw adaa xumaan ka hufan. Wa taxiyatuhum, bariidadoodii marka halkaa isku bariidinayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, salaam, waa ereyga salaam. Wa aakhiru dacwaahum, hadalna waxa ugu dambeeyey, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Allahuma ajcalna min haaulaa'i. Labadaa qolaa markaa aayadihii Ilaahay kitaabkan iyo aayadihii kowniga dadku sidan unbay ugu kala baxeen. Qolo dee sidaa hore xaalkoodu noqday oo ka dhacay iyo qolo la qabsaday. Sirtii nolosha qolo aan fahminba iyo sirtii nolosha qolo fahmay, labadaa qolonbaaba dadkii u kala baxay. Saasuu qiimayntii Qur-aanku waa tahay. Kuwa hore waxay ka jawaabi kari waayeen su-aalihii qofka muuminkaa sida wanaagsan uga jawaabay: min ayna huwa, wa ayna huwa, wa ilaa ayna huwa, walimaada huwa alaan fi dunya. Su-aalahaasoo qofka muuminka uu ka jawaabi karayo ayaanay kuwani ka jawaabin. Xaguu ka yimi, halkuu jooga, xaguu socdaa, muxuu halkan u jooga? Marka nimankan iyaga ah Ilaahay waxa uu ku eedeeyey marka u horaysa, ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, ma rajaynayaan la kulanka iyagabaa Ilaahay, inay Ilaahay aakhiro la kulmaan ma rajaynayaan. Oo markaa waxa meeshii ka maqan wax aakhiro la yidhaahdaaba liiska uguma jiro. In aakhiro la tegayo Ilaahayna la ishortaagayaa liiska uguma jirtaba, halkaasay iska dhigeenba. Waa qolo adduunyo. Laakiin dadka mu'miniintaa Ilaahay muxuu yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Marka rajaha aakhiro waa halka muftaraqu ariiq dadku uu ku kala baxo. Qofka aakhiro rajaynayaa ogobay waa qof miyir qabo, ku talagal leh, tudhaalena leh. Qofku sidiisaba hadduu leeyahay aakhiraa dambaysa, markay dadkeennu xusxusuusinayaan waxaa la war Ilaahay ka cabso, war aakhiraa dambaysa, aakhiraa kaa dambaysana waa laydhaa, aakhiraa kaa horaysana waa laydhaa, waar miyaanu dhimanayn? Intanoo dhammi waxay sheegaysaa qofka in uun aakhiro rumaysani xaaraanna ma xalaashado, Waajibna ma fudaydsado, wax umadeedna kuma dhiirado, tudhaaluu leeyahay, tudhaale. Macnaha wuxuu dareemayaa in wax allo waxaan maanta halkan yaalla iyo camalkiisa in mar uun dib uu soo noqon doono, cajalada duubanta in dib loo soo celin doono, rikoodhka la dhigay in dib loo kala bixin doono faylka ah ayuu dareensan yahay. Dee tudhaaluu leeyahay, tudhaaluu leeyahay. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay waa kuu aakhiro ka rumaysnaan badan yahay, waa midh jira. Laakiin kuwani laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya. Waxay tusinaysaa waxyaabaha aakhiro ku weydaariya ama ku ilaawsiiya waxaa ka mid ah adduunyada oo aad ku dhegtaad macaansato. Waxyaabaha aakhiro ku ilowsiiya ayay ka mid tahay. Waraduu bilxayaati dunya, noloshanunbay raalli ku noqdeen, iyaday u ordayaan, iyaday u nool yihiin, iyada Ilaahay u ilaaween, iyada aakhiro u ilaaween. Marka qof macnaheedu maaha inaynu inagu iskaga tagna adduunyada. Adduunyada waa ka shaqaysanaynaa, laakiin waxaynu dareemaynaa maalmo kooban inay tahay inta aynu halkan ku qaadanayno. Maalmahana cis iyo sharaf baynu ku joogaynaa, innagaana hagayna caalamkan oo Ilaahay inagu aaminay dadka awliyadiisa ah oo khaliifkii wanaagsanaaya. Sida fiicanna waa loo hagaya, laakiin waxa aad ogaanaysaa waxa ay tahay iyo wakhtiga la joogo iyo waxaad u joogtaad garanaysa. Wadma'anuu biha, way ku xasileen. Idminaan macnaa qalbigoodii baa ku degay oo tan meel looga guuraya uma arkaano, istaraatiijiyadoodu tanay ku salaysan yihiin. Waaya qofka muuminka ah laakiin dee halkan kuma degayo. Siduu ugu degaa? Waxaabuu dareensan yahayba in aya waqtin uu ka safrayo, alaabtuba way xidhxidhanta, isagoo si kasta balaankiisa iyo qorshihiisa qofka muuminka ah leh, isaga oo dhismihiisa iyo dhaqashadiisa intaba iska leh, ayaa haddana uu ku qanacsan yahay saacad walba, daqiiqad walba inay naftu dhaafi karayso. Halkanna alaabtiisuna way xidhxidhantay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dowlad islaama dhisaya oo diintii islaamka baahinaya oo nuurkii caalamka gaadhsiinaya ayaa wuxuu lahaa, anigu adduunyada waxaan ka dhignahay nin waddahayo oo yara nastay oo geed hoostii yara fadhiistay oo geedkii mara yara saaray, hoostiisii yara galay si uu yara hadhsado. Markaa qofkaasi dee wuxuu ku talagalayaa intuu geedkaa laydh u soo dhacaysa inuu ku yara nasto. Marka loo eego joogitaanka aakhira iyo muddada uu qaadanayo, adigu intaa in leeg baad ku negida. Haddana wuu dhisayaa, wuu dhaqayaa, wuu hagayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wahum waladiina hum can aayaatina ghaafiluun, labadaasaa Ilahay u israaciya, kuwa aayadaha iyaga ghaafiliinta ka ah. Aayaadka Ilaahay waxay u baahan yihiin in la dhagaysto oo la dhugto oo la dhadhamiyo oo lagu camal falo ayay u baahan yihiin. Ilaahay iyo addoommaha aayaadkaa xidhiidhiya. Marka labada arrimood waa laga maarmaan, rumaynta aakhiro iyo aayaadka Ilaahay in la rumaysanyo lagu camal falayo. Ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yagsibuun. Dadka kale iyaga waxa Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta ah, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Macnaha iimaanka iyo camalka saalixabaa waxay sheegayaan diintii Ilaahay uu ku addoonsadoo dhan bay fuliyeen. Hadday adduunyada joogaan aamanuu wacamilu saalixaat, haddii ay adduunyada ka shaqaynayaan iimaankoodii iyo camalkaadu saalix ahaa, yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaar. Macnaha kol haddii tajrii min taxtihim, sida Qur-aanku marar badan uu ina barayo, halkan unbaaba laga xadfaybe, jannaatin tajrii baa israaci jiray. Marka tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooday qulqulayaan webiyaashi, hoostoodana Ilaahayna wuxuu ku hagay jannooyin. Macnaha yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, iimaankooda sababtiisa Ilaahay wuxuu ku hagayaa, ku hanuuninayaa jannaat. Jannooyinkiina sifooyinkaasay leeyihin. Muuqaal cajiiba, maqaal la yaab leh, meel qurux badan oo lagu faraxsan yahay, bushaara ka muuqanayso, dad nastay ay ku maaragtay aynu ka dhex arkayno ayaa Ilaahay halkan horteenna uu soo dhigay. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad badhaadhay oo kala badbatay oo faraxsan erayadooda weeye oo mahadiyey camalkooda. Marka dacwaahum wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam halkaa wax takliif inaanay oolin, oo aakhiro marka la tago soon iyo salaad iyo wax dadkii lagu addoonsanayo oo xilahoo u yaalla iyo culays fuushanaya waxay iska ilaalinayaanba ma jiraba, leanna uu tacabkiibaa lasoo dhaafo, wakhtigii raaxadaa la gaadhay ee la nasanayay. Laakiin wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam tasbiixda iyo xamdiga iyo ammaanta Ilaahay ay ammaanayaan awliyada jannada uu ku casuumay.
Mid afkooda ka soconaysa weeye, sida neeftu uga soconayso kale. Iminka markaad neefsanayso, dee miyay wax dhiba kugu leedahay? Neeftanaad sii neefsanaysaed soo celinaysa oksijiinta iyo iskaas aad u qaadanayso ama isbedelaysa, wax dhibaato iyo culays iyo xil ah kuguma hayso. Haddaad hadlaysa iyo haddaad aamusan tahayba waa isku mid. Marka iyagana tasbiixda iyo xamdiga iyo ammaanta Ilaahay ay daldalayaan sida neeftaasunbay uga dhigantay, dhib kuma hayso. Marka dacwaahum waa halkudhigooda ammaanta Ilaahay ammaanayaan, subxaanaka allaahuma wey, waa tasbiix. Tansiihan laka yaa Allah, Ilaahayow adaa xumaan ka hufan, Ilaahayow maxaad ammaan yeelatay. Ila waa ismu masder, sabaxa tasbiix buu noqon lahaa, dabeedna taadii baa laga tegay. Markaa subxaana tansiihan laka yaa Allah, adigaa ceeb xumaan waxaan kuu qalbin intaba waad ka hufantay, waa ammaantii ammaanayeen. Wa taxiyatun fiiha salaam, hadday iyagu isa salaamayaan, hadday malaa'igta isa salaamayaan, meesha waa meel lagu faraxsan yahay, ereygaasa ayaa ay isugu imanayaan, salaam salaam. Bariidada la isbariidinaya marka halkaa la isu yimaado, waryaadhahen bal iska warrama, maxaa lagu baryey? Waxaa maaha balaayooyinkii adduunyada ka turjumayaan waxaasoo dhan. Waar maxaa lagu baryay iyo ma lagu kaakacay iyo maxaa war jooga iyo maxaa la hayaa iyo warwar baa ka muuqday waxaasoo dhan. Waxaasoo dhammi colma ina galay mise waynu nasannaybe ahayd? Ma la inaga dhintay mise waynu wada nool lahayba ahayd? Ma gaajaysannahay mise waynu waxaynu afka gashanaabay ahayd? Warwarkii adduunyada ka muuqday ee amni xumo iyo arsaaqo daciifa iyo wixii lahaa ayaa laga nastay, oo markaa waxaa la isugu bushaareeyay in la nasto. Salaam salaam, waa la nabadgalay wey. Waxaa la nabadgalay bahashii adduunyada ahayd, wax alla wixii laga warwarsanaa. Mid halkan warwarla-aan ku nool miyaad sheegaysa? Ka ugu maal badan iyo ka ugu madaxtinimo badan, labada maanta ugu warwar badan wey. Iminka dowladaha waaweyn kuwa ugu madaxtinimada badan, ee macnaha ugu sarreeya baan leeyahay, waa kuwa ugu warwarka badan. Waa hubaal weeye. Madaxweynaha Maraykanka ka warramayana waxay yidhahdeen marka uu baxayo magaalada dhexdeeda ama waddanka dhexdiisaba $400,000 baa ku baxa bay yidhahdeen, sii socodka iyo soo socodka, macnaha amniga iyo daamajka iyo dhibaatada dhacaysa iyo orodka iyo shidaalka iyo intaa go-an baagiisa yaroo keliya maaha dabadiiya, waxaa waa intaa yara meeshaa u baxayuu ka baxay. Waaya warwarka u badan ninka u hayn badan unbuu haystaa, laakiin halkaas salaam la nabadgel wey. Aayaddana qurina ma sheegaysa, aayado badan baa sheegaya. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, maalinka Ilaahay la kulmayaan taxiyadoodu, isa salaamidda is salaamayaan waa salaam. Ilaa qiilan salaaman salaama, meesha wax kale lagama maqlaya aan salaaman salaaman aan ahayn. Salaamun qawlun qawlan min rabbi raxiim. Saas. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum. Malaa'igtiina intay albaab walba uga soo galaan ayay leeyihin salaamun calaykum. War salaamtu qiimahaasay leedaho, waa taxiyada iyo bariidada ahluljannaha. Halka dadka liitaa ay ku odhanayaan markaad tidhaahda assalaamu calaykum, waa nabad bay ku odhanayaan. Assalaamu calaykum waa la iska fiican yahay buu kugu jawaabaya. Maxaa dhacay markaad tidhaahdo waa bariida carbeed buu ku leeyahay. Waa bariidada carabta, bariidadeennu waa taasaa teeniya buu ku odhanaya. Waa dadka qalbigu madoobaaday wey. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalna halkaasaa ugu dambeeyey. Hadal uguma dambaynin maxaa soo socda iyo walaac iyo walbahaar iyo waleecaad ma leh, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waar waynu dirqaynu ku baxsanay, Ilaahay baa inoo baxay oo ina soo hanuuniyey. Walow yucajilu allaahu linnaas. Marka adigu labadaa qolaad soo aragtay, labadaa qolaad dadkii ay u qaybsameen, qolana masiirkoodii kaasuu noqday, qolana Ilaahay muxuu qariyeyba? Waxba uma qarin dadki, waxba uma qarinin subxaanahu wa tacaala. Walow yucajilu allaahu linnaasi, dadka hadduu Ilaahay u dadejinayo ashara balaayada, isticjaalahum bilkhayr, siday khayrka u dadejistaan oo kale, laqudiya ilayhim ajaluhum, wakhtigooda waaba loo dhammayn lahaa. Fanadaru waanu ka tegaynaa aladiina kuwii laa yarjuuna aan sugaynin liqaa'anaa la kulanka yaga, fii duqyaanihim kibirkooda ayaanu kaga dhex tegaynaa, yacmahuuna iyagoo ku wareersan. Waidaa masal insaana duru, qofka markuu durigiiyo dhibaatadu ku habsato, balaayadu markay qofka bani aadamka ku degto, dacaana annaguna baryayaa buu Ilaahay yidhi, cid kale ma baryayo. Lijanbihi, isagoo dhinaca u jiifuu Ilaahay baryaya.
Aw qaacidan, isagoo fadhiyuu Ilaahay baryaya, aw qaa'iman, isagoo taagan buu Ilaahay baryaya. Si kastaba, falamaa kashafna canhu durah, markaannu qofka bani aadamkaa dhul dhibaatada ka dulqaadna buu Ilaahay yidhi, mara ay istamara, xumaantiisii buu iska sii wadayaa. Kaan lam yadcunaa baa la moodaa inaanu marnaba noogu yeedhanin ilaa durin masahu, dhibaato taabatay, Ilaahayow iigu kaalayo iga dulqaad inaanu odhan baaba la moodaaba, midaan Ilaahay baryin baa la moodaa. Kadaalika, sidanoo kale, zuyina lilmusrifiin, xadgudbayaasha waxa loo qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, camalka ay samaynayaan. Nin kastoo xadgudbaya wuu la wanaagsan yahay. Sidaasaa Ilaahay uu eedeeyey addoomaha iimaan la'aanta ku sugan. Ducadoodu waa shar, camalkoodu waa shar, garaadkoodu waa gaaban yahay. Markay Ilaahay yaqaanaa waa markay dhiban yihiin. Intaasoo sifo labada aayadood ay sheegeen qofkaan iimaan lahayn baa leh. Ta u horraysa, ma garanayaan xataa maslaxadooda. Mararka qaarkood bay dhacaysaa in intay xamili waayaan nolosha adduunyada, naftooda iyo carruurtooda iyo xoolahooda iyo dadkoodaba ay habaaraan. Bal waayo, qofku markuu naftiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa habaaro ee udhaa Ilaahay ow balaayo nagu rid, Ilaahay ow aniga kow iga sii, waxa ku dhacay diiqad buu galay, markaasuu xamili waayey. Markaas taasi waxay sheegaysaa inaanu maslaxadiisaba garanayninba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tan ka warramaya wuxuu ihi: laa tadcuu calaa anfusikum, laa tadcuu calaa awlaadikum, laa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan fiiha ijaaba fayastajiiba lakum. War ha habaarina buu nabigu uhi, naftiinna, ubadkiinnana ha habaarina, maalkiinnana ha habaarina, si aydaan u waafaqin saacad ducada la aqbalayo, dabeedna kow baa laydinkaga siin doonaa, kow ayaa laydinkaga siin. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka inuu isagu dantooda iyo maslaxadooda hayo, inaanay iyagu dooran karaynina isagu u doorayo. Markaasaa Ilaahay uhi sida markay khayrka baryayaan Ilaahay uu markiiba ducada ugu dadejiyo, markay sharka baryayaan hadduu ugu dadejin lahaa dee waxba may kala hadheenba. Mid habaar Ilaahay baryay buu markiiba u aqbali lahaa, way madhan lahayn. Laakiin waxa dhacaysa marar badan oo balaayo Ilaahay weydiistaan inaanu ka aqbalin, markay khayr weydiistaan laakiin uu ka aqbalo. Marka Ilaahay baa dantooda yaqaano, isagaa u danaynaya. Walow yucajilu allaahu linnaasi shara, hadduu sharka u dadejin lahaa, isticjaalahum bilkhayr, si markay khayrka dadejistaan siduu ugu dadejiyo ducada, hadduu kolkay ishabaaraanna habaarka jawaabtiisa ugu dadejin lahaa, la qudiya ilayhim ajalhum, dee gawdaa laga saari lahaa, wakhtigoodaa dhammaan lahaaba, wakhtigooda waa kawu noqon lahaa. Laakiin labadaasuu Ilaahay u kala saaraa. Mar in badan iyo balaayo Ilaahay baryeen baanu ka aqbalinba, waanu ducadaa ka daayaa, aanu ka aqbalin. In badanoo khayr ay baryeenna markiiba siiya. Waxaanu kaga tegaynaa kuwa aan rajaynayn aakhiro duqyaankooda iyagoo ku wareersan. Duqyaan waa kibir, yacmahuunana indhalaa. Sidaa uu Qur'aanku u sheegay baa nolosha iimaan laawuhu ay tahay. Qofkii kibir buu iskaga jiraa, maalkiibuu ku kibray, aqoontii Ilaahay uu siiyey bay ku kibreen, awooddii Ilaahay uu siiyey bay ku kibreen. Haddii hormuud ay u noqdaanoo ummadaha ay ugu xoog bataan, kibir bay ku jiraan. Waa kibir iyo indhala'aan la isu geeyey. Bal maxay la mid yihiin marka kibir loo geeyo indhala'aan? Labadaasoo la isla akhriyey, dee waxa ay dhalayaan ummad la'aan bay dhalayaan, ifsaad bay dhalayaan, aakhire iyo adduunye la'aan bay dhalayaan. Ummadaha iimaan la'aanta ku sugan, cid kastoo noloshooda diraasaysa waxay arkayaan kibir indhala'aan loo geeya inay tahy. Aayaddaa aad buu Qur'aanku ugu celceliyaa cibaarada fii duqyaanihim yacmahuun. Duqyaankuna waa kibir, camahuna waa indhala'aan. Waxay tilmaamaysaa laa yarjuuna liqaa'ana, macnaa waa dad aan indheer garad ahayn, aqoon-yahan maaha, waa indhow garad. Adduunyaday ugu kooban tahay, awooddiisay ugu kooban tahay, cid kale uma joojinayo, Ilaahna kama cabsanayo, ummad kalena ixtiraami maayo, xaqul insaan iyo xaqul aadami ma yaqaano. Waa kibir iyo indhala'aan. Waa taa aynu arkayna caalamkii maanta isu dayaamay balaayo iyo baas, ee qofku odhanaya war TV-ga ma iska xidha oo idaacadda ma iska xidha oo waxba ilaa ciil baaba kugu dilaya. Duqyaankan iyo indhala'aantan la isu geeye natiijada ka soo baxday inay meel walba la waalatay. Waxa Ilaahay uu tilmaamay subxaana gaaladu inay yaqaanaan Ilaahay marka ay baahan yihiin. Waidaa massa alinsaana dur, dhibku kolku ku dhaco insaanka liita markaasunbay baryaa, lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima. Qofku dee saddexdan xaaluunbuu mid ku sugan yahay. Saddexdaa xaalo Ayuunbuu miduun ku sugan yahay qofku. Waaya, marka ama dhinacuu u jiifaa qofku, ama wuu soo fadhiyaa, ama wuu taagan yaho, socodka laftiisa dee waa qayb taagnaanahum. Markaa saddexda xaalaba Ilaahayow, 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 Ilaahay wuu leeyahay. Waa ka aan dafirin bay xataa yaqaana, waqtigaasunbuu Ilaahay yaqaanaa. Markaan dhibka ka dulqaadana marra waxay sheegaysaa istamara, bartiisiibuu ka wadayaa. Kaan lam yadcunaa ilaa durin mase, waxaa la moodaa inaanu Ilaahay inaanu noogu yeedhanin buu Ilaahay yidhi dhibaato taabatay. Marnaba inaanu ibaryin baad moodaa, marnaba inaanu ictiraafin baad moodaa, kii ii yeedha ibaryaya baahnaa inaanu ahayn baad moodaaba. Musrifka shaqadiisu waa taa. Kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Laakiin qofka muuminka ahi sidaa maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa wuxuu ku sharxayaa qofka mu'minka dhaqankiisa. Markaasaa wuxuu ihi cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Alla la yaab badanaa qofka mu'minka ahi noloshiisa iyo arrinkiisa iyo sirta nolosha siduu u fahmay. Noloshiisoo dhamm waa khayr, arrinkiisoo dhamm waa khayr. Haddii dhibaata ay ku dhacdo wuu sabraayo, khayr bay u tahy, oo ajruunbuu ka helaa oo Ilaahay wuu baryayaa. Haddii uu barwaaqaysan yahayna wuu sabrayaa oo Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, oo markaana Ilaahay wuu yaqaanaa. Macnaha ma aha markuu Ilaahay markuu baahan yahay Ilaahay uma badinayo, markuu barwaaqaysan yahayna sidii bahalkii raahaa yidhi wax miyir qababa haddaad aragto, sidaa gaalkuunba ah, mu'minku ma aha. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min, arrintaa mu'minkuunbaa iska leh. Marka dabeedna maadaamuu sidaa nebigu u sharxay, waxaad garanaysaa insaanka Ilaahay sidan uu eedeeyey waa iimaan laawaha musrifka ah ayaa Ilaahay uu ku eedeeyey. Ilaa qofka mu'minka ahay goor walba Ilaahay buu yaqaanaa. Marka wuxu kordhaanba shalay iyo maantuu isu eegaya, markaasuu leeyahay alxamdulilah, kaa maan haynin, caafimaadkan maan hayn, cuudkan maan haynin, carruurtan maan haynin, nabadgelyadan maan hayn, camalkan saalixa iyo cilmigan ii kordhay maan hayn, Ilaahw adaa mahadle, Ilaahw adaa mahadle, Ilaahw iiga sii kordhay, allahuma zidnii walaa tanqusnii ayuu leeyahay. Laakiin ma dafirsanoo meel kale kuma faruur xidhno. Walaqad ahlaknaa, waanu halaagnay buu Ilahay yidhi, alquruuna min qablikum, ummada idinka horreeyay baanu halaagnay. Lamaa dalamuu, kolkii ay heegga goosteen, kolkii ay xadhigga goosteen baanu halaagnay, dulmi sameeyeen. Wa jaa'atum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodiina mucjisooyin bay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu liyu'minuun, manay rumaynin. Wamaa kaanuu liyu'minuu, may rumaynin ummadaha. Kadalika najzi alqawma almujrimiin, qolo kastoo dembilayaala saasaanu abaalinaynaa buu Ilahay yidhi. Uma jacalnaakum, idinka waxaanu idinka dhignay ummadaha kadib, khalaa'ifa fil ard, kuwa dhulka wakiilla ku ah, min bacdihim, iyaga kadib, linandura, si aanu eegno, kayfa tacmaluun, bal waxaa shaqaysaan idina inaad ka raysaan iyo inaad ka dartaan. Marka sidaasay tahay oo jaahiliyadii markuu Ilaahay muuqaalkeedii soo tilmaamay, siduu Ilaahay ula dhaqmay buu xusay. Siduu Ilaahay ula dhaqmay waxa weeye markuu rusul u soo diray ee uu manhaj u soo dejiyey ee uu doonay noloshoodii inuu saxo, Ilaahay bay waxba ka dhagaysan waaya. Ilaan waxa Ilaahay uu tilmaamay inuu ummada halaagay, dulmi buu ku halaagay, rusul baana u soo diray, bayinaat bay u keeneen. Bayinaatku waa aayaadkii iyo mucjisaadkii, manay rumaynin. Ilaahay inuu badbaadiyaa buu doonay, laakiin iyaga halaagga doortay. Markaa siduu la dhaqmay waxa weeye inuu halaagay, halaagaasaa meel u yaala. Waxa aayaddu ayna baraysaa sunnada adduunyadu inay tahay isdaba socod. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, maalin boqolaa jaaniska la siinayaayoo haddii ummadahaasi ay ahaayeen kuwa halkaa ka dhacay oo Qur-aankuu ka warramo, taariikhdu ay ka warrantay, waaqica laga arkayo. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi baa Ilaahay. Marka kaafulkhitaab mar walba wuxuu la hadlayaa, Qur-aanku waa qur'aan nool oo muxkam ah oo ilaa qiyaamaha la tadbiiqinayo, lagu camalfalayo. Mar walba uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi, kuwa noolunbay la hadlaysa. Nebi Maxamed iyo qarnigii wakhtigaa la joogay way la hadlayaa, kuwii ku dambeeyey waa la hadlayaa, innagoo imika nool oo khalaa'if fil ard aayaddu way nala hadlaysa. Markaynu halkan ka tagnaynu wakhtigeenna qaadanana kuway nagu xigay la hadlaysa, ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa intuu adduunyadan Ilaahay uu ka saaraya meesha. Dee kolba qoladii nool buu khitaabku uma jacalnaakum u socdaa. Marka uma kuwaa kadib idinkaa maanta qaadanaya wakhtiga, jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdi, kuwo wakiilla Ilaahay dhulka kaga abaatihiinoo ummadaha ka dambeeyey. Wakiiladaasina ma aha uun kuwo daldalaya ama waxay doonayaan yeelaya, laakiin linandura kayfa tacmaluun, tijaabay ku jiraan. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun.
Nimankii faraacinada ahaabaa ayay ka cawdeen reer Banu Israa'iil oo waxay yidhahdeen war wayna tumeen, in badan bayna dhibeen, war miyaanaan nuuxsanayninba, war Muuse intaad noo timi iyo ka horba waa nala dhibay. Markaasuu isaguna sunnada adduunyada u dhiiba, wuxuu idhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, waxaa xaqiiqaa inuu Ilaahay kuwan meesha ka saari doono, wayastakhlifakum fi lard, idinkana uu madax idinka dhigi doono halkan ay kuwani maanta joogaan. Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun, dabeetana sidaa camal fashaan buu eegaya. Marka in dadku inay yulquuna lawma calaa khayrihim, cid kale in canaanta lagu tuuro maaha, laakiin waa inay dadku waxa ay halkan u joogaan ay ka xaqiijinayaan Ilaahay uu ku addoonsaday xilahe u yaalla tujaaha anfusihim wa tujaaha umamihim wa tujaaha racaayaahum. Marka loo eego naftiisa iyo cidduu ka mas-uulka yahay, talow linandura kayfa tacmaluun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu Muslim ku sugan wuxuu ku yidhi ina addunyaa xulwatun khadira, wardadii oo baashan adduunyadu waa macaan waana cagaar. Macnaha kolkaad eegto qof waliba wixiisa uu cunayo way la macaan yihiin, marka uu wixiisa dhex mishaaxaya u eegeegayana lacagtiisa iyo daarihiisa iyo geeliisa iyo adhigiisa way la cagaaran yihiin. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna wuxuu idinka dhigay wakiilo kuwa kaga ah. Fa naadirun kayfa tacmaluun, bal hadde waxaanu eegayaa waxa camal fashaan inaa xilka ka soo baxdaan iyo in kale. Markaa nebigu waxau uhi fattaqu dunyaa, war bahashaa iska ilaaliya, yaanay adhaxda idin goynin. Wattaqu nisaa, dumarkana ha ku ibtiloobina. Fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat min annisaa, waa dumarkiioo sida xun loo isticmaalo. Dumarku marka si wanaagsan loola dhaqmo waa hooyo wanaagsan, waa inan wanaagsan, waa ori wanaagsan. Marka laakiin dee loo isticmaalo siday gaaladu iminka u isticmaalayaan, waa dad loo adeegsado fasahaadinta caalamka. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.